Arrintaasuna way dhammaatay, waxbay diidanaayeen, wixii dowladdii ay diidanaayeen way dhacday, wixii ma garanaysaa dee nin weyn iyo baa ka haray iyo intii kalena way dhimatay. Marka qof kastana dee Ilaahay ayuu ula hortegayaa waxa uu sameeyey, oo adigu ka jari kari maysid waxa Ilaahay ka jarayo. Marka waxaan leeyahay anigu in ma garanaysaaye dadka la isku soo dhaweeyo. Taasi waa mid. Tan labaad ku darsadaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkan madaxweynaha ah oo Somaliland haysta oo Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad iyo aad u fiican shakhsiyadiisu. Hadhowto dee maaqan siyaasadda waa la isku bedelaya inuu isbedelay, laakiin haddeer sidaan u aragno waana nin doonaya in ma garanaysaaye nabad lagu wada noolaado, nin doonaya aan dagaal iyo ma garanaysaaye iyo dhibaato iyo jiilka soo socda doonaya inuu badbaadiyo. Laakiin waxaa jira dad badan oo aan doonayn inuu waddada ama waddada uu ku socdo aan doonayn in ma garanaysaay ay hirgasho runtii. Taana wixii caqli leh oo ma garanaysaay maskax leh oo doonaya jiritaanka Somaliland inay ka hortagaan. Laakiin Cabdiraxmaan haddii la naafeeyo ama lais yidhaahdo maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo naafeeya, horta ha ogaadeen in burbur badan uu dhacayo oo dadku ma garanaysaay inta qoyska ah haddeerba isnacaya. Marka annagu haddaanu nahay Harti, wax kasta aad noo geysateen waa iska kiin saamaxnay. Waxaanu doonaynaa ma garanaysaa oo dee ab ka dhow eh inaynu ma garanaysaay dee si fiican oo walaaltinimo ah aynu ku noolaano. Hadaad doontaan walow ino annagu dee markaanu idin afgaran weynay, waad aragtaa Ceerigaabo markaanu afgaran weynayoo inamadii yaryaraad oo TikTok iyo gabdhihii aad nagu soo fasaxdeen oo guryihii iyo wixii waxaan islahayn belberritay miirsanayaan ee ragga iska suga. Marka waydin sugaynaa weli insha Allah. Odayaashaasu baaqay sameeye baaqay soo jeediyeen insha Allah waanu kusoo jawaabaynaa. Marka waxaan leeyahay ma kala maarmayno, dhulkana Ilaahay weyna ku wada abuuray, inaynu wanaag ka shaqeyno baan iyo horumar. Waan salaamaya.
Waayo abwaankaad siinayaa. Abwaan, soo dhawow. Waad arkaysa Garxajis ma ogolo waxaan daasadan meesha la saaray. Ku soo dhawow mikrofoonka. Samayna amba hal ictiraaf, ictiraafkeedii howlaheedu waa gaar, laakiin dowlad baynu samaynay. Macnaheedu maaha dowladdu inuu reer Sheekh Isxaaq kale yihiin. Way sii kala fogeynaysaa. Wax kastoo astaan xunoo meel lasoo tuso kaasaanu kugu dilay. Waa hadalladii Muuse oo oon hadal ahayn oo sawira baa laynoo dhigaya oo layna tusaya. Sawir weeye, isagoo afku ka lahaa Daarood baan dili jiray, awoodey baa Daarood dili jiray, anna idinka iminkaa idin laynaya. Laakiin iminka istimaadaabu tegay, sawir baa loo bedelay. Kaasaa idinla dhaci jiray, kaasaa idinku garaacanay, kaasaa idinku ridnay, kaasaa idinku laynay. Waxa waa sawir baa layna tusaya.
Ani miyaa qaata mise?
Ku soco wanadaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta dadku waxaas kaga qaldan waxa la wada leeyahay. Markaan anigu eegay carqabadda meeshan ka taagani waxa weeye, waxaa isqaban lahaa waxan yare kolba meel bir fig looga siinayo iyo wax baynu noqonaynaa. Anigu nin waxaana ka soo jeeda Somali State, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Haddii la raadraadinayo madaxweyne reer iska leeyahay iyo waxaa weeyaan maaragtay ciidan dad iska leeyahay iyo dee waxaan iska odhan karaa maaragtay Mustafa Cajar waa nin Ogaadeen ah, ciidanka annagaa leh. Annagu markaa intaan yaabno oo reero ordaya ayna soo jidhaan dee aan isdifaacayna mooyaane, oo markaasaanu dee ciidanka qaab wadanimo ugu helinayno sida caadigaa. Hadda nin baa halkaa soo galay, wuxuu yidhi Arab waa nabad, ciidankiina waa iska celiyeen, afkay ka garaaceen, haye wax ka raacayna ma jiraan. Sabab aan colaad ay u taagnaatana ma jirta buu yidhi. Haddaan idhaahdo marka waa ka jawaabayaa, no, ciidanku way ku dileen, ciidanku way ku daba ordeen, ciidanku way ku qasbayaan, ciidanku way imanayaan, ciidanku way marayaan. Aniga iyo isaga deris baanahay. I don't care.
Dowlad dowlad ila noqoto iyo madaxweyne berri tegayo oo dhacayo oo meeshan ka tegaya iyo wax naga galay annaga male. Walaakaana Arab baanaan dowlad mas-uul uga ahayn, qof meeshaa joogaanaan mas-uul uga ahayn. War ninowna doodeena ninowna ku gadaraysan, ninkii dowladdaas kusoo gadaraysatowna cadaabaha jiirsiya annaga aleniyo haddii lagu soo raadsado mahaaga iyo gurigaaga iyo meelaha joogjoogtiya laga dhammaan waaya, sabaaxad wayna ula sexseexataa saa annaguba yeeli lahayn wey. Wuxuu haddayna saa u shaqaynin ama aan noocaa loo dhigin ee aad iska tidhaahdo un halkan bir baan qotonsan, New Booliska waagii ONLF baan qotominayaa, halkaan ka dhigayaa, xaggan kale waxaan ka qotominayaa, dee inaadeer wixii markaasi amnina la heli maayo, dalna isku sii ooli maayo, dadkuna wada shaqayn maayaan. Qodobka labaad ee dadku ayna fahmin baa wuxuu yahay, yo afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. Dadku inay cayda waa inay iska dhaafaan. Quruxda dhan adduunka inta la raadiyey meel colaad ku qurux badnaata waa la waayey. Waxaa jirta heesta dhanoo qaranka, heesta qaranka la yidhaahdo, waxay leedahay iyadoo Aslam ka hadlaysa: dhulkan haddaan dhiig loo daadin, dadka haddaan la laynin, miyaa la dhisan lahaa? Miyaa la dhisi lahaa haddaan dhiig loo qubin? Haddii waa yahay kuwaad leedahay haddaan dhiig loo qubin, muxuu horta fanaanka anu heestaa sameeyaa ka yaabayba, abwaanka heestaa sameeyey dadar bu abtiyaal oo cunaan umay. Horta heestaa laga saaray internet, waa heestii qarankaa lagu yidhi. Aslam bay ka hadlaysaa, waxayna ku leedahay haddii aan dowlad la noqo, haddaan dhiig loo daadinin oon ragbaa dhidibada u muday, dhidibada u muday markii dhiig ay qubeen, ragbaa dhidibada u muday. Haddii doodaadu hadday tahay Aslam dad bay laysay, saas bayna dhidibada ugu mudday. Marka waa yahay dadka aad doonaysid ee ama Daarood noqonaya ama Samaroon noqonaya, taas marka Daaroodku waaba fahmeen, waa ku kala baxdeen. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay hadda intii soo hadhay, anigu intii soo hadhaan idin leeyahay, niman yaan loo dowladaynaynin ee qabiilnimada iyo systemka aad leedihiin kala saara. Ninkaa Ciro nin reere nabadgelye ah weeye, nin wax bartay weeye, nin Soomaalidu jeceshahay oo diyaar loo yahay in wax lala qabto weeye. Wixii Ciro loo qabtayna, haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Soomaali kaloo Somaliland degan tahayba, wax loo qabtay bay noqonaysaa. Arrimahaasi dee.
Kolay waxa weeye markay shicib laayaan iyo markay shisheeye laayaan, marka yo waxaan isqabanahaynin.
Ciidankayga badhna waad ceejiseen, badhna waad caysteen ba.
Niyow dhaantooyin badan baa kolley loo qaaday oo maalinkii dhexda ahayd ee dacwaleyba shaqaaqadu ka dhacday, isla maalinkii xigay dhaantay qaadayeen kowdhi. Waxay ku duuleenna shacabka
weeye. Dhaantooyinka dhan xadadka iyo Shabaab bay kusoo baxaan. Ma keeni kartid dhaanta qabiil ka hadlaysa ama history.
Haba iska sii jirtee, waxa weeye haddana ciidan dee dadkoodii ku duulay oo dhaantaynayaan arkay kowdhi. Shisheeye kuma duulin, Oromo kumaysan duulin, Axmaaro kumaysan duulin, laakiin meeshaa waa lagu kala calaf qaada. Almuhim dhaantadaas.